Waa kulan lagu lafagurayay sidii kor loogu qaadi lahaa caymiska caafimaadka oo dhowaan laga hirgeliyey Somaliland. Waxaana munaasabadan oo ahayd mid si heersare loo soo agaasimay, islamarkaasina agaasimkeedu gaar ahaa hay-adda Private Sector Partnership in Health ee magaceeda loo soo gaabiyey PSPH, ka qayb galay xubno ka kala socday isbitaalada, baananka, NGO-yada, xeeldheerayaal kala duwan, culimaaudiina, xubno ka socday laamaha dowladda iyo hay-adaha madaxa bannaan oo ay weheliyaan aqoon-yahano soo darsay muhiimadda uu leeyahay caymiska caafimaadku. Waxaana madasha hadallo ku saabsan muhiimadda guud iyo midda gaar ahaaneed ee uu leeyahay caymiska caafimaadku ka jeediyey xubno kala duwan, kuwaasoo qaarkood habka online-ka ee maqalka iyo muuqaalka ay kaga qayb galeen kulanka. Waxaana dhammaantood ay hoosta ka xariiqeen xubnahaasi sida wakhti xaadirkan lama huraanka ay u tahay in la helo adeega caymiska caafimaadka oo ah mid si weyn baahi loogu qabo. Waxaana xubnahaasi ka mid ahaa Axmed Daad Aadan, maamulaha mashruuca PSPH, Cabdiraxmaan Muuse, agaasimaha hay-adda caymiska qaranka Somaliland, Mister Ron Ashkin, isku-duwaha mashruuca PSPH, Mister Joseph oo ah khabiir caymiska ah kaasi oo dhanka online-ka iyo Nairobi kaga qayb galay kulanka, Sitar Srivastava oo ah khabiir caymiska kaasi oo qaabka online-ka iyo Switzerland kaga soo qayb galay kulanka, iyo Mister John oo ka socday shirkadda caymiska ee Maisha Bora isagoo ku sugan dalka Kenya, Cabdisalaan Gaboobe, agaasimaha ururka bangiyada Somaliland, Saleebaan Cige, maamulaha shirkadda Wadaaga caymiska, Sheekh Faysal oo ka mid ah boodhka hay-adda caymiska qaranka, iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socda hay-adda caymiska qaranka iyo madax kale.
Mashruucan PSPH waxaa fund gareysaa Swiss Development Corporation oo muxuu ahaayey ay la shaqeeyaan Sordi iyo muxuu ahaayey DT Global iyo qolo kaloo leh Swiss TPH. Waa consortium baan ku wada shaqeynaa muxuu ahaayey institutionskaas oo dhan, oo si muxuu ahaayey loo mideeyo xirfadda iyo aqoonta dhinaca muxuu ahaayey adeeg bixinta caafimaadka iyo sidii bulshadeenu u heli lahayd caafimaad muxuu ahaayey ay qiimo jabanna ku heli karaan, sidoo kalena meel walbana ka heli karaan, tayo wanaagsan isla sidoo kale. Project wuxuu ka shaqeynayay laba component. Waxa weeye waa health insurance, sorry, health financing iyo health service delivery. Waxa weeye sidii ay adeegyo caafimaad oo muxuu ahaayey products, ama ha noqdo mid caymis ama ha noqdo mid kaleo muxuu ahaayey adeeg bixiyaasha caafimaadku ay bixinayaan, ay bulshadu u heli lahayd, iyo sidoo kale health service delivery oo sidii loo establish garayn lahaa networks muxuu ahaay wada shaqeyneed oo adeeg bixiyaashii caafimaadku ay yeeshaan. Marka waa labadaa qodob muxuu ahaayey maxay componentska guud ee project ka shaqeynayay. Tani waxay hoos imanaysaa waxa weeye waa labadiiba forumkan uu koobsanaya, oo waxa weeyaan service deliverygii iyo sidoo kaleba health financingkii, sidii muxuu ahaay kor loogu qaadi lahaa fahamka xagga policy makerska, service providerska, adeeg bixiyaashii. Waxaan rajeynaya laakiin nuxurka halkan inooga soo baxa aynu muxuu ahaay ku wada hadalno inuu noqon doono nuxur aan dhammaan bulshadeena oo dhan gaadhsiino, si maaragtay wacyigeena aynu kor ugu qaadno. Ujeeddada koowaad aynu soo mudno waxa weeye waa sidii kor aynu ugu qaadi lahayn wacyiga la xidhiidha muxuu ahaay caymiska caafimaadka.
Qaybtan caymisku waxay bilaabantay ee Somaliland gudaheegu sanadihii 2012, 2013, markii qayb ka tirsan bulshada Somaliland ay u baahdeen adeeg caymis, gaar ahaan dadka u shaqeeya hay-adaha maxalliga iyo kuwa internationalka la yidhahdo international NGOs iyo local NGOsku. Waxay u baahdeen adeeg caymis oo marka ay ka heli jireen maaragtay shirkado laga leeyahay dalalka jaarka sida Kenya oo kale. 2013-kii baa markaa shirkaddii u horreysay Somaliland laga hirgeliyey, iyadoo baahidu tahay adeeg caymis caafimaad. Ilaa haddana sidii bay waxa weeye Somaliland uga shaqeeyaan. Qaybtan caymiska caafimaadku, sidaan hore u soo sheegay, waxay gaar u ahayd international NGOska iyo local NGOska. Muddooyinkii dambe waxaa soo baxday waxa weeye iyagoo aanu kaashanayno qolada la yidhaha PSPH inay shirkadaha waddanka kala shaqeeyaan in la helo caymis jaban oo maaragtay bulshada dabaqada u hooseysa ta dhexe waxa weeye si fiican ay u kaabta oo adeeg caymis caafimaad Cid kastoo u baahan siisa. Waxaan ugu mahadnaqayaa shirkadda Wadaag, anigoo waxa weeye aan la gabanayn. Waxaan u mahadnaqayaa shirkadda Wadaag inay samaysay adeega caymiska caafimaad ee Taakulo iyo Daryeel, iyagoo bulshada siiya waxa weeye muxuu ahaa qof kasta jeebkiisa waxa weeye wuxuu ku qaadan karo adeeg caymis oo uu iska bixin karo.
Today we're going to talk about health insurance and the developing market and the market opportunities in Somaliland. It's a relatively new concept to the market. The very first product of affordable health insurance has just been launched. So the purpose of today's meeting is to have a wider group of stakeholders informed about what's going on and hopefully participate in the market as it develops, because worldwide it's a big market. As we know, most people in Somaliland right now, when they use the private health sector, they have to pay out of pocket. They have to come up with cash to pay their bills. And that often puts a strain on the family resources. Insurance is a concept where they can basically pool resources and save in advance. So when something happens, there's no shock, and you can go to the hospital and have it covered out of your health insurance policy.
This is just a simple visualization, I hope, of insurance operations, where you essentially have an entity which takes the role of the risk, so-called risk bearer, which is all, and when I say risk, it means healthcare costs, which is seen as risk here. So everyone has healthcare costs. This is very clear. All individuals have some form of health expenditures. Joseph's presentation has given you some indication on that, given you the size of the market, etc. And here, what we are talking about is this alternate approach of managing this healthcare costs, these healthcare risks.
I started off by saying that the situation, just from the first two presentations that were given here in this forum, that the situation in Kenya is not very different from that in Somaliland. And this is despite the insurance sector being much more well developed and much more older. So our insurance penetration is still very low, especially when you look at the lower income demographic, especially within the lower income demographic.
Mashruucan siday noogu sharxeen tiimku waa waxa ugu muhiimsan buu runtii inaga caawinayaa. Inta badan sidaynu barannay mashaariicda inay fan yihiin baynu u barannay, laakiin daytada iyo xogtu runtii waa waxa ugu muhiimsan ee haga, waa indhaha bulshada weeyaan, waana meelaha gaabiska badan nagaga jiro. Caymiskeenoo cusub haddii ay la bilaabanto inuu data helo iyo xog iyo sidii aynu u hagi lahayn ee aynu caymis ku filan bulshadeena u siin lahayn, runtii waa arrin aad iyo aad u muhiima, taana aad baan u baraarujinayaa. Ururka baananka sharaf iyo karaamo weyn bay u tahay iyo bangiyada guud ahaan inay ka soo qayb galaan mashruuc noocana.
Arrin fudud ma aha caymiska ra'yiga aynu ka haysanno in ummad aan caymiska wuxuu yahay aqoon oo aan aqoon u lahayn, dhaqaale ahaan aan diyaarsanayn, in mashruuc sidan oo kale ambitious u ah in lasoo dhex dhigo arrin iyo siran may ahayn. Hase yeeshee maanta waxaa noo muuqata in ay maanta furantay dariiqii lagu hirgelin lahaa inuu furmay. Arrintaasi waa arrin ay caqabado badani ay ku xeernaayeen, caqabadahaasoo ay ka mid ahayd in ay xogtii maqnayd. Hase yeeshee markii aanu buxuud samaynay ee aanu research samaynay oo weliba ay naga caawiyeen PSPH, gacan weyn ay naga siiyeen, inay noo soo baxday runtii ifafaalihii sidii mashruucaasi uu u hirgeli lahaa. Hawl weyn baanu ka qabanay arrintaa, shawd weynna waanu goynay, waanu bilownay oo mashruucu imika waa u socda. Dhakhaatiirtuna dadka ayay daweysaa oo dadkii reer Somaliland qaybo ka mid ah ayaa maanta insurancekii ku jira oo lagu daweeyaa, waana guul weyn weeyaan.
In ay bilaabato mashruucaasi uu taayirka rogay. Burco magaalada lagu yidhaaho waxa aanu ku saarnay ciidamo runtii dadka ka wacyigeliya. 2,800 oo guri ayaa loo tegay oo la garaacay. Magaaladan Hargeysa 14 goobood ayaa intaanu dallaayada dhignay cadceedda ay dhallinyaro ay fadhiisanayeen oo ay dadka u sharxayeen caymiska caafimaadka.
2000 iyo xilligaa uu agaasimuhu inoo sheegay, anigu waan ka soo shaqaynayey caymiska amba hay-adda caymiska waan la shaqaynayey. Caqabado badan baa soo horumaray. Mar baa jirtay aanu dadka ka dhaadhicinaynay in caymiskan hay-addu maanta waddaa uu yahay kii islaamiga ahaa ee takaafuliga ahaa, oo aanu baarlamaanka tagnay oo wacyigelin badan la bixiyey. Maanta alxamdulilah meel fiican bay noo maraysaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay inagu sugo diinteenna, oo wax walba oo Ilaahay diinteenna uu Ilaahay raali ka yahay aynu qabanno. Horta dee taamiinkan aynu wadno ee takaafuliga ah, haddaynu yaro qeexno oo aynu soo dhoweyno, horta muxuu yahay? Waxa weeye in la gudbiyo taqdiimu alximaaya, in dadka loo gudbiyo ximaayad ama waxa weeye ka hortag. Dariiqa loogu gudbinayaana uu yahay mid tacaawuni ah oo mashruuc ah oo ka maran dhammaan waxyaabaha qararka ah ee ka dhiga faasidka beeca iyo cuquudda, kana maran wax ribo ah iyo dhammaan waxyaabaha xaaraanta ah ka maran, ayaa waxaa la yidhaahdaa waxa weeye taamiinu takaafuli, oo ku qotoma aasaaskiisu shareecada Islaamka, kaas oo la doonayo ummaddu inay isugu tagto tacaawun oo ay dadku tacaawunaan.
Medical insurance-ka kolley saan aaminsannahay nolosheennii buu ayuu ka mid yahay, noloshuu ku xidhan yahay. Maadaama laba adeeg oo maanta aynu aad iyo aad ugu baahi badannahay ay waddankeenna dadku ay aad ugu baahan yihiin, oo kan iminka halkan aynu joognaa uu ka mid yahay, ka labaadna uu yahay adeegga caymiska gaadiidka. Labadaasaynu maanta baahi aad iyo aad u weyn aynu qabnaa. Maadaama baahi loo qabo, waxaanu bulshadu adeegga ay ugu baahi badan tahay horta aan ku samayno xog ururin. Xog ururintaas muddo sanad ku dhow baanu ka shaqaynaynay. Hay'adda caymiska qarankaa bilowday, waana laga wada qayb qaatay, oo waxaa ka qayb qaatay shirkadaha caymiska iyo hay-adaha waaweyn ee caalamiga ah ee waddanka ka shaqeeya, international NGOska iyo kuwa maxalliga ah, iyo cusbitaallada caafimaadka oo iyagu adeeggii bixiya. Xog ururin laga wada qayb qaatay bay ahayd. Weli maanaan soo bandhiginoo waxaanu ugu talagalnay inaanu u samayno kulan weyn aanu u samayno, aanu kusoo bandhigno haddii Ilahay ka dhigo. Laakiin way ka fursan weyday maanta inaanu slides kooban aanu idinla wadaagno, maadaama nuxurka laga hadlayaa uu khuseeyo kaanu ku samaynay xog ururinta. Sida shaashadda idinka muuqata, xog ururinta aanu samaynay waxaa la yihahdaa Baseline Assessment: Current Status of Medical Insurance in Somaliland. Inaynu ogaano heerka uu marayo medical insuranceku Somaliland, heerka uu ka marayo, sidee loo qaataa, dad intee lee qaata, caqabadaha ka jira adeegga. Intaasaanu xog ururin ku samaynay runtii.
Qaybihii dambe ee kulanka ayaa laisku weydaarsaday doodo, su-aalo, jawaabo iyo gorfeyn ku saabsan sidii kor loogu qaadi lahaa fahamka ku dhaqanka iyo dhaqangelinta caymiska caafimaadka.